Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey 26-ka Juun oo ah markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1960-kii. Madaxweyne Gaas waxa uu sheegay in xorriyadda loo soo maray halgan iyo dagaal adag, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ilaashadaan midnimadooda.
Waxaan maanta oo ah 26-kii Juun 2018 raba halka inaan uga diro hambalyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo ah maalintii u horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliyeed, oo maanta ay kasoo wareegto 58 sano. Calankaas oo loo soo maray dhib badan, xorriyaddaas oo qarniyaal iyo sanado tiro badan ummadda Soomaaliyeed ee u hortay dhiig iyo dhacaan inay noqdaan dal xor ah, xorriyad taama hela, aayahooda ka tashada. Waa maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed laga taago geyga Soomaliya saan sheegay. Waxaan rabaa inaan isxasuusino calanka maalintaas la taagay wuxuu ahaa calanka buluugga ah ee cirka u eg, dhexda ku leh xidigta shanta geesooda. Ma ahayn calan kale, kaas ayuu ahaa. Ayaan rabnaa inaan dadka u sheegno kuna baraarujino. Waxaan rajeynaynaa idanka Ilaahay waqti aan dheerayn in Soomaaliya isu timaado, midnimadeedii ay iyo wadajirkeedii ay dib ay isugu soo laabato, karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii oo taama ay waqti ay dhow insha Allah dib u hesho ayaan rajeynayaa. Farxad ku ciida. Sanadka sanadkiisa kalena waxaan ku gaaraynaa wadajir iyo midnimo iyo soomaalinimo dhaba insha Allah hadii Ilaha yiraahdo.
Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka iyo dowladda dalka Jabuuti oo gumaystihii Faransiiska xorriyadda ka qaatay 27-kii bishii Juun sanadkii 1977-dii.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga hambalyeeyo shacabweynaha reer Jabuuti iyo madaxdooda iyo dowladooda oo berrito ay ku beegan tahay sanad guuradii 41aad ee dhalashadii xornimada ee walaalaheena dariska anahay ee Jabuuti ee Soomaaliyeed. Sidoo kale ayana waxaan u rajeynayaa in horumar, waxaan u rajeynayaa barwaaqo, waxaan u rajeynayaa wanaag iyo wadajir iyo dabcan walaalaheen weeye cid kasta nooga sokeeya. Marka xiriir wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, horumar taam ah ayaan iyagana u rajeynayaa.
Inta badan deegaamada Soomaalidu degto ayaa waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo lagu xusayo toddobaadka xorriyadda, iyadoona 1-da bisha Julaay ay ku beegan tahay midowgii gobollada koonfureed iyo waqooyiga ee Soomaaliya. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.